Waxaan aada ula yaabay, mataqaanaa, muuqaalkan ayaan soo dhigay social mediaha. Waxaan message, cod, cay iyo hadalla lay soo qoraya waan yaabay, luuqa iyo publicgaba. Waxyaabahan aada ula yaabay waxaa ka mid ahaa: "Alla, ninkan waa nin xun, caruurtiibu cuqdad ku korinaya oo ku beeraya, war Ilaahay ka cabso." Waa garanaysaa, miyaad garanaysaa cuqdaddaa ku beeraya sheegayaan? Waxay ku leeyihiin calanka Somaliland haddaad ku ababiso cuqdad baad ku beerta, haddii si aad calanka ku ababiso carruurta oo aad barto cuqdad kumaad barin oo waad wanaajisay, laabtooda waxaad ka dhigta xariir. Halkaa meela faada baasha ficnaanta la yidhahda layma tuso, wallah layma tuso. Ya taa anigu filinka hindigaa waxaan u fahmay sidaan jecelaya, sidaad jecesha ha yeelin, ha noolaanin, qadiyad ha yeelan. Iyo muuqaalka intaad leegarayso share garee, weliba qaybta pageka iga share garee. Arrimo badan ayaan saa u dul marayaa. Ya in dadka runta inay isu sheegaan waa iska wacanta somaa. Arrimahaasi dadka dibadda xitaa ma khuseeyaan, maca dadka gudaheenna, reer Somaliland gudaheenna qaar ka mid ah oo ay ka dhaadhacsan tahay dagaal hadduu dhaco dhex baa noqonaya, haddii siyaasad laga hadlayo dhex baa noqonaya, haddii qayb arrin calan laga hadlayo, may walaal calankayga halkan ku haysanaya laabtayda, ma garanaysa, iyo calankaa kalena waxba ka sheegi maayo, waan garanaysa. Ya arrimaha ayaan isku taagay. Muuqaalka inoo share gareen. Maanta muuqaalkan yar horta ujeeddan ka lahaa dadkuna may fahmin. Ujeeddadan ka lahaana waxay ahayd arrinta dhex baan ka ahay. Ya carruurtayda hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Aabbo, hooyada iyo aabbaha keebaad jecesha?" Saaxiibo, hooyo iyo aabbo kee jecesha?
Hooyo, abo.
Labadooda waa jecesha. Thanks. Salmay, hooyo iyo aabbo kee jecesha?
Hooyo, aabo waa jecla.
Labadooda waa jecesha. Waxay igu jawaabeen labaduba, labada hooyada iyo aabbaha labadaba waan jecelahay. Calaasha dhex bay ka noqday taa. Sidoo kale waxaan weydiiyey hooyaday, Allah u naxariistee, iyo waxaan ku yidhi: "Awowgaa iyo ayeydaa kee jecesha?" Baan ku yidhi. Sohaybo, ayeeyey awow ka jecesha?
Ayeeyo upa, awow upa.
Labadooda waa jecesha. Salma, ayeeyey awow ka jecesha?
Awow, ayeeyo waa jecla.
Taasna dhex bay ka noqdeen oo waxay yidhaahdeen ayeyday Allah u naxariistee waa hooyaday iyo awowgoodoo nool, Allaha caafiye, labadaanaba waan wada jecel lahay. Dhex kama noqon, labadaba way wada qaateen. Intaa markaan weydiiyey, maxaan weydiiyey? Waxaan ku yidhi: "Somaliland iyo Soomaaliya keebaad jeceshay?" Hadalka u fiirso, saaxiibow. Somaliland iyo Soomaaliya kee jeceshay?
Somaliland.
Somaliland. Calanka Somaliland tus. Wow. Salma, Somaliland iyo Soomaaliya kee jeceshay?
Somaliland.
Somaliland.
Ha.
Calanka Somaliland tus. Wow. Sidaad arkaysaan, arrimihii hore dhex bay ka noqdeen, lase tan dhex kamay noqon. Waxa ay yidhaahdeen Somaliland iyo Soomaaliya, Somaliland baanu jecel lahay, iyagoo mid waliba calankii uu sitay halkaa iga tusay. Ya tan waxay fariin u tahay wariyayaasha, fanaaniinta, salaadiinta iyo guud ahaan ragga siyaasiyiinta ah ee odhanaya arrinta Somaliland iyo Soomaaliya dhex baanu ka nahay. No, dunida wax dhex laga noqdaa ma jirto, saaxib. Dunidu waa dhinac isugu beedh. Xitaa dagaalka Ukraine aad arkayso, adduunyadu waxay noqotay dad Ruushka taageera iyo dad Ukraine taageera, laakiin dad dhexdhexaad ka noqday ma jirto. Waa may garatay? Nin kule noloshaydii iyo qadiyadeedii baa dhex ka ahay, ya waa majnuun. Baritana xaaskiisa iyo oo nin hortiisa ku caayaya ama ku dilayo odhanaya, "Xaaskayga iyo ninkaa dilaya maarta dhex baan ka ahay," baa odhanaya. Waa iska noocadaad. Ya caruurtaydana muuqaalkan waxaan usoo gudbinayay sidaan dadka wax u dareensiiyo oo wax u fahansiiyo ayaan uga dan lahaa. May garatay? Weliba arrintan waxay si khaasa ugu socotaa horta majority reer Somaliland, qaar qayb ka mid ah way ku socotaa. Sidoo kale waxay si khaasa ugu socotaa warbaahinta Somaliland oo majority goonisitaaga iyo qadiyadda Somaliland Aan usoo go'in, balse koranaya Soomaaliya, Somaliland dhex baanu ka nahay, annagoona shaqaysanaynaa. Maalin dhexdaasa waxaa laygu casuumay dood yaroo reer Somaliland ay ku qabanayaan hadda TikTokta. Hadalladii aan ka lahaa maalintaa waxaa ka mid ahaa, ila dhegeyso.
Wax kale anigu odhan maayo. TV-yadan waxaan leeyahay Hargeysa ka dhisan ee amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonada shaqaya ee ku macaashaya, ya waxaan leeyahay ilmaada haddaad amnigaa doonaysaan, dee ku noo shaqeeya oo qarankaa u shaqeeya oo calankaa u shaqeeya oo ciidankaa qaranka u shaqeeya oo run iyo beenba ku difaaca. Aanay ahayn xarumihiina laalaabto meelaha cadowga joogaan ka dega. Intaasaan ku soo gabgabay.
Waa runtay, waa runtay. Ya ninka TV tviyada reer Somaliland ee Hargeysa joogaa waa inay run, hataa hadday run waayaan, waa inay been ku difaacaan dalkooda. Miyay ka litaa kuwa reer Soomaaliya? Imika tusaale yar baan kuusoo qaadanaya, tusaale yar. Shirkii ugu dambeeyey ee Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay ku kulmayeen Jabuuti, waa intii aan heshiiska la kala saxan Etoobiya iyo Somaliland. Markii la kulmay, maxay warbaahinta soo dhigayeen? Alla, Somaliland oo dib ugu soo noqotay. Warbaahinta Soomaaliya soo dhigaysay Somaliland oo dib ugu soo noqotay oo midnimadii ku qanacday oo ma garanaysa. Xasan Muuse Bixi wuxuu ogolaaday in Somaliland iyo Soomaaliya ay mid yihiin oo ay dib ugu soo noqdaan. Waana been. Ajandaha meesha Somaliland u tagtay Jabuuti baa la leexinayay, koonaa laga wareejinayay, siday jecel yihiin bay u dhigayeen. Su-aashaan isweydiinaya waxay tahay, warbaahinta reer Somaliland waa miyaa ka liidataan? Dee waa runtay. Ya warbaahinta Soomaaliya run hadday waayaan, been bay ku difaacaan. Mid waxa ay ugu sheegeen midnimada ugu sheegeen. Adigana iyadoo dhinac walba runtu kaa taalo, Somaliland maganaysa hore u tallaabsatay oo tis qaaday baa runtii aad ku difaaci leedahay. Ya horta qodobkaa waan uga dan lahaa. Qodobka labaad aan uga dan lahaa waxa weeyaan, ya inaan carruurtayda ku ababiyo meeshay ka soo jeedaan. Waxaan ahay, magaranaysa, waa ta layga soo raacay la yidhi carruurtaada cuqdad baad ku ababinaysa. Cuqdad lama yidhahdo. Iyagu waxay u yaqaanaan kan hadda carruurtayda baro yidhahdo oo calankaagi waa cuqdad bay ku leeyihin. Kan laakiin haddaan idhahdo waa kaagi al laabta carruurtaada laabtooda wada hagaajisay, xariir baad, cuqdad ma qabtid, calooshu way ku socota, wax noocaasa waxaa kama hela saaxib. Ya fiicnaan baa taa la yidhahda, may garat. Ya filmada noocaasa laba kelmadood qofka igala hadla waa ka cararaa. Ummadda Soomaaliyeed umadee aan ummad lahayne, reer Somaliland baa mise reer Soomaaliya mise reer Jabuutiyaan mise reer Soomaali Galbeed mise NFD ise sharcidaa tahay shaaxba iga daciyaarto, taasaa kaga dhejiya. Sheeka calan hadday timaadana, waxaan mawduuc baan kusoo xasuustay. May arrintaa ka sheekeyn maayo, iska dah. Qofkaa isagaa mar baa doonaya warays la yeeshee. Qof maalin laga sheekeynaya waddanka Faransiiska oo weliba qof dumar ahayd oo calankii Soomaaliya intay dhulka saa usoo dhigtay tiri ama waa laga qaadaya ama kaygina waa lasoo dhigaya tiri. Ya weliba gabadh Garxaajis oo Habar Yoonis bay ahayd. Ya mawduuca laakiin mid baan idin sheegaya, anigu cuqdad ma qabo, laakiin qadiyadda laamsane waa kana. Reer Soomaaliyana waxaa leeyahay Ilahay amnigooda ha hagaajiyo, xasilooni iyo dimuqraadiyad iyo kala dambeyn halaha siiyo. Anigana hamigeyga ugu wanaagsan, ugu muhiimsan waxay tahay laba mid weeyaan: inaan aqoonsi helo iyo in Ilaahay shacabka reer Somaliland noo mideeyo, qulubtiisa soo jeediyo. Ya ka koone ka koone, labadaas ayaa hamigeygu yahay. Haddaad ka soo jeedo ay habaaraysa hadday ku taha lamay garata. Ya cuqdaduna ma aha inaad sidaad jecesha yeeli waayo oo sidaad jecela yeela maaha. Cuqdad waxaan u aqaanaa qofka oo xumaan iyo ku haya, magaranaysa. Laakiin calankii shalay aan kuula imi baa dib ula soo noqday, taas xumaan maaha walaalo, may garatay? Ya war may fahanteen? Waxaan leeyahay insha Allah de Ramadaan bay ahayd, barnaamijyo ma soo dayi jirin, laakiin barnaamijyadeennii taxana ahaa, ka qoslintahaa, wax walba lahaa, bacda Ramadaan bay noo bilaabmayaan. Ciid ay wixii ka dambeeyay ba hal heesa oo midnimada reer Somaliland odhan maayo, midnimada reer Shaxisxaaq. Ya dadkan sarinaya, salaadiintan iyo reerahan siryanaya ee moodaya in kursi lagu kala tegayo, hees aan kaga hadlay midnimada reer Shaxisxaaq, sideeda nin ee magaranaysa aid powerka. Ya insha Allah maalinta ciidka baa ku ciidaysaan.